أحكام شرع الله سبع تقسم: الفرض والمندوب والمحرم. الرابع المكروه ثم ما أبيح، والسادس الباطل واختم بالصحيح. الفرض ما في فعله الثواب، كذا على تاركه العقاب. ومنه مفروض على الكفاية كرد تسليم من الجماعة. سنة المثاب من قد فعل ولم يعاقب امرؤ إن أهملا. ومنه مسنون على الكفاية كالبدء بالسلام من جماعة. ما الحرام فالثواب يحصل لتارك وآثم من يفعل. فاعل المكروه لم يعذب، بل إن يكن فالامتثال يثاب. وما يباح باستواء الفعل والترك على السواء. لكن إذا نوى بأكله القوى لداعة الله له ما قد نوى. أما الصحيح في العبادة فما وافق شرع الله فيما حكما. في المعاملات ما ترتبت عليه آثار بعقد ذا الثبات. الباطل الفاسد للصحيح ضد هو الذي بعض شروطه فقد. استثن موجودا كما لو عدما كواجد الماء إذا تيمما. منه معدوم كموجود مثير كدية تورث عن شخص قتل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن رسلان الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: أحكام شرع الله سبع تقسم: الفرض والمندوب والمحرم. أحكaamu sharci illaahi, sharciga Ilaahay axkaamtiisii, sabcun toddobow, toddobadaasoo tuqsamu, toddobadaasoo tuqsamu la qaybiyo. Axkaamu sharci illaahi, sharciga Ilaahay axkaamtiisii, sabcun toddobow, tuqsamu axkaamtaasoo tuqsamu la qaybinaayo, bimacnaa toddobadii loo qaybinayo, ama toddobada nafteedaba waad ka sifayn kartaa. Toddobadaasoo tuqsamu la qaybiyo: alfardu waajibkii, iyo walmanduubu kii la sunneeyey, iyo walmuxaramu iyo midkii la xarimay. Axkaamu sharcillaahi, sharciga Ilaahay axkaamtiisii, tuqsamu, ama waxaad ka dhigi kartaa jumladaas khabarkii axkaamu, taasaa kuusii fiicanba. Axkaamu sharcillaahi, sharciga Ilaahay axkaamtiisii, tuqsamu hiya, axkaamtaas sharciga Ilaahay waa la qaybiyaa, sabcun, waalmaqsuumu midka la qaybiyana sabcun toddoba waa midka loo qaybinayo. Oo sabcunna waxaan ka dhigaynaa khabarun mubtada'in maxduufin, jumladaasna jumla muctarida, jumlo soo dhex gashay. Axkaamu sharcillaahi, sharciga Ilaahay axkaamtiisii, tuqsamu waa la qaybiyaa axkaamtaas, sabcun, wa hiya axkaamtaasna la qaybinayo sabcun toddoba. Toddobadaas ayaa loo qaybiyaa axkaamta sharciga Ilaahay.
Sheekha marka raximahu llahu tacaala beydkan laga bilaabo ilaa hadda laga gaaro kitaabu tahaara wuxuu ka hadli doonaa axkaamta sharciga Ilaahay inta ay u qaybsanto. Marka axkaamtan marka la qaybinayo guud ahaan marka hore labaa loo qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa alxukmu altakliifi iyo alxukmu alwadci, labadaasaa marka hore loo qaybiyaa. Masaa'ilkan sheekhu uu ka hadlayana waa masaa'il si gaara u khuseeya cilmigan la yidhaha usuululfiqhi. Marka waa muqadamo yar oo sheekhu uu usuululfiqhiga uga hadlay. Marka axkaamta guud ahaan labadaasaa marka hore loo qaybiyaa, alxukmu altakliifi iyo alxukmu alwadci. Marka hore labadaasaa loo qaybiyaa. Marka xukmiga takliifiga ah waa midka qofka mukallafka ah ee qaangaarka ah toos isaga ugu wajahan, oo isagii waxbaa laga xarimay, waxbaa lagu waajib yeelay, waxbaa loo sunneeyey, waxbaa karaahiye looga dhigay, waxaa mubaax looga dhigay. Shantaas ayaa waxaa la yidhaah oo culimmada usuuliyiintu u yaqaanaan alxukmu takliifi. Takliifi waxaa loo leeyahay adigaa lagugu kallifay, adiguna kugu wajahan yahay shantuba. Maxaa yeelay afcaasha adiga aad samaynayso, ficilka adiga aad samaynayso ayaa shantaas aan ka bixi karin. Imaa inuu yahay wax waajiboo lagugu waajib yeelay, imaa inuu yahay wax muxaram ah ee lagaa xarimay, imaa inuu yahay wax sunno ah oo laguu sunneeyey, imaa inuu yahay karaahiyo ama waa mubaax. Shantaas marka waxaa la isku yidhaha alxukmu takliifi aa la isku yidhaha markay usuul fiqiga culimmada usuulku qaybinayaan. Takliifina cillada loo yidhi waanu sheegnayoo adaa lagugu kallifay, adaa wax mukallaf haddaad tahay oo qaangaar aad tahay, shantaas aday ku khusaysaa. Adaa wax lagugu waajib yeelay, adaa wax lagaa xarimay, adaa wax lagu sunneeyey, adaa wax mubaax lagaaga dhigay, adaa wax karaahiye lagaaga dhigay. Shan kale waxaa jirta culimmada usuuliyiintu ay dhahaan alxukmu alwadci. Wadci maxaa loo leeyahay? Sharcigaa dejiyey oo sidan u dejiyey. Qaarkoodna shantaas mukallafka shaqaba kuma yeelan karo, awooddiisana way ka baxsan yihiin qaarkood. Maxay yihiin shantaas la yidhaha alxukmu alwadci? Waa alshardu walsababu walmaanicu walsixatu walbutlaan. Shantaas waxaa la isku yidhaha alxukmu alwadci. Alshardu waa wixii shuruud ah, waasabab wixii asbaab ah, waalmaanic wixii maanicoo wax diidaya. Maalan maanica waa xaydka, tusaalaan uga soo qaaday. Gabadhu marka xayd hadduu ku qumo, xaydkaasi waa maanic min sixati salaad. Gabadha wuxuu u diidahayaa salaad inay ka ansaxdo. Maanicay dhahaan marka waxaasoo kale maanic waxbuu diidahay. Marka waa shardiga iyo sababka iyo maanica iyo sixada iyo butlaanka. Meesha butlaan aan cabirnay, fasaadna waad cabiri kartaa, waa isku macno cinda alimaam Shaafici. Butlaan iyo fasaad innaga madhabkeenna waa isku mid. Xanafiyada haba kala qaadan, madhabka xanafiga kala qaadqaada, laakiin butlaan iyo fasaad labada waa cabiri kartaa. Marka shantaas maxaa la yidhaha nidhi? Alxukmu alwadci waa wixii shuruudaha ah iyo wixii sabab ah oo asbaabta ah iyo wixii maanicaho mawaanica iyo waxa sixada iyo butlaanka. Sixaday butlaan maxaa lagala jeedaa? Salaadaadii tusaale ahaan hadday sharciga waafaqdo maxaa la leeyahay? Salaad saxiixa waa ansaxda, sixa waa. Salaadaadii haddii shuruuddii iyo arkaantii laga waayo sharcigu u dejiyana maxay noqonee? Baatil, butlaan. Marka shantaasna waxaa la yidhaha alxukmu alwadci, waa shardiga iyo sababka iyo maanica iyo sixada iyo butlaanka. Marka sababka waxaa ka mid a maalan hadda waxaan joognaa casir, waxaanu sugaynaa in sha Allahu tacaala maqrib. Maqribkaas maxaa sabab looga dhigay? Salaadda maqrib soo geliddeeda waxaa sabab sharcigu uga dhigay ghuruubu shamsi, qoraxda inay dhacdo waa in la helo.
Fa ghuruubu shamsi sabab waay, waxay sabab u tahay lidukhuuli salaati almaqrib. Marka hadda waxyaalahaas oo kale, qorax inay dhacdo ma wax adiga kugu wajahana mise shaqad ku leedahay qoraxda dhiciddeeda? Marka axkaamtan wadciga qaybo adiga ka mida shaqaba kuma lihidba, wax sharcigu sidaa u sameeyey waa. Maalan qorax inay dhacdo, inaysan dhicin, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala shu'uuntiisa Ilaahay, lakiin wax adiga shaqa aad ku leedahay malaha. Markay dhacdo unba adiga maxaa kuu imaanaya? Wujuubu salaati almaqrib aa kuu imaanaya. Markaas salaatulmaqrib inay waajib kugu tahay. Wujuubkaas marka muxuu ka mid yahay? Alxukmu takliifiyuu galaa wujuubkaas. Qoraxdii oo dhacday oo sabab u noqotay maqribka soo geliddiisana muxuu galay? Alxukmu alwadciyuu galay. Qoraxda markay dhacdana xukun kale, laba xukun baa meeshaas ka laazimay, asabab iyo waxaa isugu jira iyo wujuub. Wujuubkuna waa xukmu takliifi, sababkuna waa xukmu alwadci. Sheekha marka raximah llahu tacaala isaga qaybtii shantii oo xukmu takliifi culimmada usuul fiqiga ay dhaheen iyo shantii ay yidhaaheen oo alxukmu alwadci, saa uma kala qaadqaadina, toddobuu isku xambaaray. Shan wuxuu noo sheegi doonaa alxukmu takliifi, shantii wadciga aheedna laba bisuu ka sheegi doonaa. Saasuu marka isagu toddoba uga dhigay xisaabtii. Maxaanu nidhi? Shantii takliifiga ahay uu noo sheegi doonaa, shantii wadciga aheedna laba bisuu nooga sheegi doonaa. Labaduu nooga sheegi doona maxay tahay? Asixatu walbutlaan. Wixii ansaxay maxaa la yidhaa? Wax baadil noqday maxaa la yidhaa? Bis labadaasuu ka soo qaadan doonaa shantii wadciga ahayd. Laakiin wuxuu dhammaystiray shantii alxukmu takliifi. Sheekh waa dhammaystiray shantaas. Fiiri marka, axkaamu sharcillaahi, sharciga Ilaahay axkaamtiisii, tuqsamu hiya axkaamtaas waa la qaybiyaa, wa hiya axkaamtaasi sabcun toddoba waaye. Axkaamta sharcigu waa toddobo. Toddobadaas maxay isugu jiraan? Sida haddaan soo sharaxnay, shanuna waa alxukmu takliifi, labana wuxuu ka soo qaatay alxukmu alwadcigii. Alfardu waajib, wax waajib lagaaga dhigay, waalmanduub wax la sunneeyey, waalmuxaram iyo mid la xarimay. Waa saddexaanu halkaa ku haynaa. Waalraabicu almakruuhu uma maa ubiix, wasaadisu albaatilu wakhtim bisaxiix. Waalraabicu midka afaraadna almakruuhu waa mid la nacay oo karaahiyahu sharcigu nacay wa. Uma maa ay ladii kii way ubiixa huwa maaga la banneeyey. Karaahiyo iyo mubaax laba kalaan meeshaa ka qaadan. Labadaas waxaa u geysaa saddexdii hore, shan ayaan haysanaa. Wasaadisu midka lixaadna albaadil a la yidhaha. Wakhtim waxaad ku khatimtaa toddobadii bisaxiixi. Toddobadii halkaasuu ku dhameeyey, laakiin muxuu isdhexgeliyey? Shantii takliifiga iyo labo xukmulwadci uu ka soo qaatay. Labada xukmulwadci uu ka soo qaatay waa butlaanka iyo sixada, baadilka iyo saxiixa. Alfardu waajib waayo, walmanduubu mid la sunneeyey waayo, walmuxaramu mid la xarimay, walraabic midka afraadna almakruuhu mid la nacay oo sharcigu naqacay. Uma maa iyoladii kii weeye ubiixa la baneeyey waa mubaaxii ku ishaaray. Midka shanaad waa mubaax. Wasaadisu midka lixaadna albaadila le. Waqtim waxaad ku khatimtaa bisaxiixi, saxiix. Toddobadaasuu rabaa inuu kuu sharxo. Maxaa la kala yidhaha marka? Waajib maxaa la yidhaha? Falfardu maa fii ficlihi hawaabu, kada calaa taarikihi alciqaabu. Falfardu waajib maa iyoladii kii weeye athawaabu abaalmarin fii ficlihi maagaas samayntiisa ay ahaatay abaalmarin. Waajib waxaa la yidhaha wixii haddaad samayso lagaa abaalmarinayo oo ajir iyo khayr iyo baraka aad ka helayso. Alciqaabu ciqaabkiina calaa taarikihi maagaas waajibkaa kii ka tegey dushiisa ayaa ciqaabku ahaaday. Kadaa kalmadkuuri kaa la soo xusay xaal uu la mid yahay. Kadaa kalmadkuuri muxuu la jeedaa? Kamaa fii ficlihi athawaabu, sida ficilkaba looga abaalmarinayo ka tegiddana waa lagu cadaabi. Waajibbu marka sha'nigiisu waa weyn yahay, soo ma aragti? Waajib waxaa la yidhaha wixii haddaad samayso ajir aad ka helayso, haddaad ka tagtana ciqaab Ilaahay uu kugu dhacayo. Waa sida salaadaha shantaahi waajibka, waa soomkii, waa xajkii, waa sakadii iyo waajibaadka la midka ah. Falfardu waajib maa iyoladii kii weeye athawaabu abaalmarin fii ficlihi maagaas samayntiisa dhexdiisa abaalmarin ay ahaatay. Alciqaabu ciqaabna kaa'inu wuxuu ahday calaa taarikihi maagaas waajibkaa kii ka tegey Ayaa ciqaab ahaaday. Kadaa kalmadkuuri xaaluu la mid yahay ayaa ciqaab ahaadoo kamaa fii ficlihi athawaabu, sida ficilkaba abaalmarin lagaaga siinayo ayaa haddaad ka tagtana lagu cadaabi. Waajib horta waad fahamtay, marka waajib waad fahamtay oo waajib sheekhu waxaa la yidhaahu yidhi wixii haddaad samaysana ajir aad ka helayso, haddaad ka tagtana lagu ciqaabayo. Wa minhu mafruudun cala alkifaaya karaddi tasliimin min aljamaaca. Wa minhu min alfardi, waajibkaas waxaa ka mid ah mafruudun mid la waajib yeelay cala alkifaayati, iska kaafinta mid lagu waajib yeelayaa ka mid ah, oo dadka qayb ka mida hadday u istaagaan inta kale dembiga uu ka dhacayo, fardulkifaaya aa la yidhaha. Maxaa ka mid ah tusaale? Wadaalika ka raddi tasliimin, salaamta celinteedii oo kale, min aljamaacati, jamaacadii xaggeedii, raddu tasliimkaasoo min aljamaacati jamaacada xaggeeda ka ahaaday. Wa minhu min alfardi, waajibka waxaa ka mid ah mafruudun mid la waajib yeelay cala alkifaayati, iska kaafin dusheed lagu waajib yeelay. Sheekhu wuxuu ku leeyahay waajibaadka qayb waxaa ka mid ah fardulkifaaye la yidhaaho, oo ummadda qayb un ka mid a hadday samayso inta kale dembiga uu ka dhacayo. Tusaaluu keenay: wadaalika raddi tasliimin, waa salaamta radinteedii oo kale, raddu tasliimkaasoo min aljamaacati jamaacada xaggeeda ka ahaaday. Maalan adinkoo jamaacaho sidan oo kale annagoo meel u fadhinna, qofaa albaabkaas ka soo galay oo na salaamay, assalaamu calaykum waraxmat ullah una yidhi. Hal qof oo annaga naga mida hadduu u jawaabo oo salaamta ka radiyo, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu uu yidhaah, inteennan kale dembiga waa naga dhacay. Fardulkifaaya la yidhaah salaamta radinta. Jamaaco meel isla joogta haddii hal qof uu salaamtii uu radiyo, inta kale dembigii waa ka dhacay. Waajibka marka qayb noocaasaa jira oo fardulkifaaye la yidhaha. Marka waajibku halkaas waxaan ka fahmnay fardulcayn iyo fardulkifaaye inuu u qaybsamo. Fardulcaynna waxaa weeye waa waajibka shakhsi kasta laga rabo oo qof kaa kaafin karta aysan jirin. Maalan salaadaha shanta oo kale, suurtagal ma tahay in la yidhaaho inteennan qof ka mida hadduu maqhribka dukado inta kale dembiga waa ka dhacay? Suurtagal ma ah. Fardulcaynaa la yidhaha waajibka noocaasa shakhsi kastaa laga rabaa. Fardulkifaayahana hal qof oo ka mida hadduu sameeyo inta kale dembiga waa ka dhacay. Marka kaas waa nooc ka mid ah waajibkaa labada u qaybsama, fardulcayn iyo fardulkifaaya u qaybsama. Wa sunnatu lmuhaabu man qad facala walam yucaaqab imru'un in ahmala. Wa sunnatu sunnadana almuhaabu man shakhsi ayaa laga abaalmariyaa, shakhsigaasoo qad xaqiiqe facalahu almadkuur, sunnadaa damiirka u laabanaya, laakiin calaa wajhi almadkuur ugu celi. Wa sunnatu sunna waxaa la yidhaha almuhaabu midka la abaalmarinayo man shakhsi laga abaalmarinayo, shakhsigaasoo qad facalahu madkuurkaas oo min asunnati sameeyey. Sunno waxaa la yidhaha qofkii sameeyey ajir iyo barakuu ka heli. Walam yucaaqab imru'un, qofna la ciqaabi maayo, in ahmalahu, sunnadaas waa madkuurkaase, hadduu ka tago oo sunnada, hadduu sunnada isaga tagana Ilaahay kuu ciqaabi maayo sunnadii. Maalan taxiyatulmasjid oo kale, masaajidkaad soo gashay, nabigeenu wuxuu noo sunneeyey sala allahu calayh wasalam laba ragca inaad tukato markaa masaajidka soo gasho. Haddaad labada ragco tukato ajir iyo barakaad ka heli, haddaadan dukanna aakhire laguma ciqaabay. Sunna marka daabitkeeda iyo tacriifkeeda waa sidaas, oo wixii haddaad samayso ajir iyo barako iyo khayr aad ka helayso, oo itibaacii nebiga sala allahu calayh wasalam iyo raaciddii nebiga ajirkeeda iyo barakadeeda aad ka heli. Haddaad iska dhaaftana aakhire laguguma ciqaabayo. Wa sunnatu sunnadu almuhaabu man waa midka qof laga abaalmarinayo, qofkaasoo qad facalahu madkuurkaas midka lasoo sheego oo sunnadaa sameeyey. Walam yucaaqab imru'un, qofna looma ciqaabayo, in ahmalahu madkuurkaas kaa la soo sheego sunnada hadduu ka tago looma ciqaabayo. Wa minhu masnuunun cala alkifaaya kalbad'i bisalaami min jamaaca. Wa minhu min almadkuuri min asunna, kaas la soo sheego sunnada waxaa ka mid ah masnuunun mid la sunneeyo cala alkifaayati. Sunnatulkifaaya jirtuu ku leeyahy sheekh, sida fardulkifaaya u jirtay sunnatulkifaaya jirta, oo sunno jamaacadeennan meesha fadhisa hal qof oo ka mid a hadduu sameeyo sunnadaas, inteenna kale sunnadaas waa naga dhacday. Wa minhu min almadkuuri kaa la soo xusay oo sunnada waxaa ka mid a masnuunun mid la sunneeyo cala alkifaayati, iska kaafin loo sunnaynayo.
Tusaale maxaa ka mid ah? Wadaalika kalbadi, bilaabid oo kale, bisalaami, salaamtii in la bilaabo, salaamtaasoo min jamaacatin, jamaaco xaggeeda ka ahaatay. Maalan jamaaca isla socota, 10 qof oo kalea isla socota, dad meel fadhiya ayay u yimaadeen. 10kaas qof maxaa la rabaa? Dadkan ay u yimaadeen inay salaamaana sunno ah, assalaamu calaykum waraxmat ullah inay yidhahaan sunno waa. Laakiin tobankoodaba haddii hal qof oo ka mid ah uu salaamta bixiyo, uu yidhaha assalaamu calaykum waraxmat ullah, hal qof oo ka mid ah, inta kale sunnadii waa ka dhacday oo ajirkii waa helayaan iyaguna. Inta kale sunnadii waa ka dhacday oo ajirkii waa helayaan. Sunnatulkifaaya la yidhaha marka taasoo kale sunnatulkifaaya ayaa la yidhaha. Sunnatulcayn iyo sunnatulkifaaya waa. Hadda taxiyatulmasjid oo kale maxay tahay? Sunnatulcayn waay, qof walbaa laga rabaa. Salaamtaas la bilaabayo oo kalena sunnatulkifaaya waay. Jamaacadii qof ka mid a hadduu salaamta bilaabo, inta kale sunnadii way ka dhacday. Sunnatulkifaaya ay ana sunnata tanqasim ilaa sunnati cayn kalwitri wa salaati alciidayn, kuwaas waa qof walbaa laga rabaa. Wa ilaa sunnati kifaaya, waqad mahala laha sheekh wuxuu ku mithaaliyey biibtidaa'i salaam min jamaaca, wa ashaara bilkaafi, wuxuu ku ishaaray ilaa cadami alxasri, ma la soo koobi karo sunnatulkifaayada. Fa minhu sunnatulkifaayada waxaa ka mid ah alaadaan waaliqaama, aadaanku sunnatulkifaaya ka mid ah iyo aqimka salaada, wa tashmiitu alcaadis, qofkaa hindhisay in loo duceeyo, yarxamuka allah in la yidhaah, hal qofaa nooga filan, hal qof hadduu u duceeyo intaas inteena kale bis. Waludxiya ka mid ah, watasmiyatu cinda alakli min jamaaca ka mid ah, jamaacadu markay xeero isla joogaan qayb ka mid a hadday bismillaahi yidhaahaan, inta kale sunnadii waa ka dhacday. Ama alxaraamu fathawaabu yaxsulu litaarikin wa aathimun man yafcalu. Ama alxaraamu, xaaraamtii, fathawaabu abaalmarin iyo ajir ayaa yaxsulu, yaxsulu wey meesha, yaxsulu huwa ajirka iyo hawaabku waa xasili litaarikin ay taariki alxaraam, xaaraamta qofkii ka taga ajiruu heli. Waman qofkii yafcalu xaaraamta sameeyana aathimun waa mid dembaabay. Xaaraamtaasaa la yidhaha xaaraam. Waxaa la yidhaha wixii haddaad samayso ajir iyo cuquubo aad ka helayso, haddaad ilaahay dartii uga tagtana, xaaraamtii ilaahay dartiisaad uga tagtay, cabsi ilaahay aad ka baqayso, ajir aad ka heli. Ka tegidda iyo alla ka cabsiga xaaraamta aad ka tagtay. Ama alxaraamu xaaraam, fahawaabu hawaab iyo ajir yaxsulu huwa ajirkaasi waa xasili litaarikin ay taariki alxaraami, xaaraamta qofkii isaga tegey ajiraa u xasilaya. Waman yafcalu qofka sameeya xaaraamtana aathimun waa mid dembaabaya. Xaaraam macnaheeda waa sidaas, waa wixii haddaad samayso cuquubo iyo cadaab ilaahay aad ka helayso, haddaad ilaahay dartii uga tagtana waxaad ka heli ajir iyo barako. Weliba waxaa la rabaa ka tegidda xaaraamta markaad ka tegayso inaad uga tagto liajli illaah. Haddaad uga tagto likhawfin min annaas, wax ajira kama helaysid. Maalan waxaa jira xaaraamtan haddaad yacni samayso sumcaddaadaa dhaawacmaysa, dadkaa ku caayaya, arrimahaasaad xaaraamta uga tagtay, wax ajira kama helaysid. Laakiin xaaraamta haddaad uga tagtid liajli illaah wa khawfan min cuquubatihi wa badshih, ilahay cuquubadiisa iyo badshigiisa adoo ka baqaya, ajiraa lagu qoraa, ajiraad ka heli. Wa faacilu lmakruuhi lam yucadabi bal in yakufa liimtihaalin yuhabi. Wa faacilu lmakruuhi, shay la nacayoo karaahiye ah qofka sameeya, lam yucadabi huwa, lam yucadabi shicirkuu sidaa u leeyahay sheekhu, ee lam yucadab waayo naxwo ahaan, ilaa lamtaasaa jasminayse, laakiin marka gabayga la qaadayo lam yucadabi aa la leeyahay marka lagu gabyayo. Wa faacilu lmakruuhi, shay la nacayoo karaahiyaha qofkii sameeya, lam yucadab huwa, faacilkaas lama cadaabo, bal in yakufa hadduu ka tago oo ka reebtoonaado, in yakufa hadduu ka joogsado cani ilmakruuh, karaahiyada hadduu ka joogsado, iska daayo, limtihaalin, liajli imtihaalin, amar qaadasho darteed, amarka ilaahay soo qaadanaya hadduu uga joogsado, yuhab huwa, shakhsigaas waa la abaalmariyaa, ajir iyo baraka iyo khayr ayuu ka helaya. Sheekhu wuxuu rabaa halkan inuu kaaga sheego karaahiye maxaa la yidhaha, ilaa xaaraam iyo waajib iyo sunno iyo uu noo soo sheegay. Wuxuu yidhi sheekhu wa faacilulmakruuh, Shay la nacayoo karaahiyaha qofka sameeya lam yucadab, lama cadaabo. Karaahiyada tusaale ahaan waxaa ka mid a basalaad soo cuntay qeyriin ah, basashii qeyriinka ahdoo afkaaga ka soo karaysa ayaad jamaacadii masaajidka ayaad ka qayb gashay oo dadku ay dhibsanayaan basashaa afkaaga ka soo karayso. Karaahiyo waa karaahiyo waa, laakiin ma laguu ciqaabayo. Karaahiyadu cadaab ma leh, Ilaahay dadka uma cadaabo karaahiyada. Laakiin haddaad basashaas ka soo tagto oo aad uga baqdo sharciga dartiis, adigoo uga baqaya, Ilaahay ka baqaya, ayaad basashii karaahiyadii masaajidkii jamaacadii aad ku dhibaysay aad uga soo tagtay Ilaahay dartii, ajiraad ka heli. Karaahiyadii aad ka fogaatay ajiraad ka heli. Karaahiyada layska ilaaliyo ajiraa laga helaa iyo khayr. Wa faacilulmakruuhi, shay makruuhoo la nacay qofka sameeya, lam yucadabi, lama cadaabo, bal in yakufa, hadduu ka joogsado karaahiyada, limtithaali, liajli imtithaal, amar qaadasho amarka Ilaahay soo qaadana uga joogsado, yuthab, waa la abaalmariyaa markaas. Wakhusa maa yubaaxu biistiwaa'i alficli waatarki cala asawaa'i. Wakhusa waa la khaas yeelay dheh, ama wakhusa adigu khaas yeel, ficil amar ka dhig ama maadi majhuul ah, waa meelaha ay ku kulmi jireen, afcaasha ay ku kulmi jireen. Wakhusa waa la khaas yeelay maa iyo ladii kii yubaaxu huwa maaga la banneeyo biistiwaa'i alficli waatarki, samaynta iyo ka tegidda sinaashadooda aa lagu khaas yeelay, cala sawaa'i, si siman ay ku siman yihiin ayaa lagu khaas yeelay. Sheekhu wuxuu rabaa halkan inuu kaaga hadlo mubaax. Maxaa la yidhaha wax mubaaxa oo sharcigu banneeye? Waxaa weeye wa mubaax waxaa la yidhaha wixii loo banneeyo biistiwaa'i alficli watarka, inaad samayso iyo inaad ka tagto waa isku mid. Inaad samayso maalan qadada maanta aad cunayso, maanta waad qadaysay, qadada maanta aad qadaynaysay inaad qadayso, inaadan qadayn, sharcigu waa isugu mid, waa iska mubaaxa, isugu mid. Wakhusa waa la khaas yeelay maa iyo ladii ka yubaaxu maaga la bannaynayo biistiwaa'i alficli wa tarkiyaa lagu khaas yeelay, samaynta iyo ka tegidda isku mid noqoshadooda waa isku mid, inaad samayso inaad ka tagto, cala sawaa'i, si simanna inay u siman yihiin ayaa lagu khaas yeelay, oo tarkiga iyo ficilkuba si siman ay u siman yihiin ayaa lagu khaas yeelay, ama samee ama ka tag, mubaaxa la. Laakiin idaa nawaa biaklihi alquwa lidaacati illaahi lahu maa qad nawaa. Laakiin idaa nawaa, shakhsigu hadduu u niyeysto, biaklihi, wax cunidiisa, alquwa ay taqawi, xoogaabid, xoog inuu yeesho hadduu u niyeysto, lidaacati illaah, daacada Ilaahay inuu maaragta xoog uu ku yeesho hadduu u niyeysto, cuntada uu cunayo, qadada iyo quraacda uu cunayo, wuxuu u niyeystay inuu cibaadada Ilaahay u kaalmaysto, lahu, shakhsigaas wuxuu iska leeyahay maa qad nawaa, wuxuu niyeystay. Niyo fiican uu ilaa niyeystay, niyadaas fiican ajirkeeduu leeyahay. Waad hurday habeenkii, markaad hurdaysay waxaa is tidhi xilli fiican seexo si salaatuleylka wakhti fiican aad ugu soo kacdo. Niyadaas ajiraad ka heli, maadaama aad is leedahay xilli hore caawo seexo si cibaadada aad iyo qiyaamuleylka xilli fiican aad ugu soo toosto. Hurdadaas ajiraad ka heli. Hurdadaas ewel maxay ahayd? Iska mubaax, laakiin maxaa cibaado u beddelay? Niyadaada, niyada wanaagsan. Laakiin idaa nawaa, hadduu u niyeysto, biaklihi, wax cunidiisa, alquwa ay taqawiya, xoogaabid, lidaacati illaah, daacada Ilahay inuu xoogaabo hadduu u niyeysto, lahu, shakhsigaas, maa iladii kii uu leeyahay qadna waa uu niyeystay. Haddii wuxuu niyeystay uu leeyahay, wanaag iyo ajir iyo khayr iyo barakuu ka helaya. Hurdadii iyo cunnadii iyo qadadii quraacdii ajiruu ka helaya, maadaama uu niyeystay inuu daacada Ilaahay uu u kaalmaysanayo. Ama asaxiixu fi lcibaadaati famaa waafaqa sharca Allaahi fii ma xakama. Marka hadda sheekh wuxuu ka soo baxay shantii, wuxuu isku xijiyey alxukmu takliifigii, waajibkii, xaaraamtii, sunnadii, karaahiye iyo mubaax. Shantaas uuna soo baray. Labadii uu ka soo qaatay alxukmu alwadci, labadii kuu sheegay waa saxiixa iyo faasidka, ama haddaa rabto baadilka cabir, isku mid. Ama asaxiixu, saxiixa, fi lcibaadaati, cibaadaadka dhexdeeda xaal saxiixu ahaaday, famaa ayoladii kii way waafaqa sharc Allah, oo wixii sharciga Ilahay waafaqa asaxiix la yidhaha. Salaad saxiixa waa salaaddii sharciga Ilahay waafaqday. Xaj saxiixa waa xajkii sharciga Ilaahay waafaqay. Zaka saxiixa Waa sakadii sida sharcigu ha loo bixiye la yidhi aad u bixisay. Wahaakada saas ku mihaali kulli. Ama asaxiixu fi lcibaadaat xaala famaa iladii kii way waafaqa sharcallahi, sharciga ilahi wuxuu waafaqay, fii maa iladii kii dhexdiisana ku waafaqay xakama Ilaahay uu xukmiyey, wixii Ilaahay uu sharciga noogu xukumay aa cibaadadaada waafaqday, saxiix aa la leeyahy. Marka saxiixna waad fahamtay macnaha lagala jeedo, saxiix macnaha lagala jeedo waad fahamtay, waa cibaadadaadu inay waafaqdo xukumkii iyo sharciga Ilaahay. Salaad saxiixaan leenahay, xajkii waxaan leenahay waa xaj saxiixa, zakadii waxaan leenahay zake saxiixa, soonkii waxaan leenahay soon saxiixa. Waxaasoo dhan hadday waafaqaan sidii Ilaahay u jideeyey sharciga ah. Wa fi lmucaamalaati maa taratabat calayhi aahaaru bicaqdin qad habatat. Wa fi lmucaamalaati wasaxiixu saxiixi fi lmucaamalaati, mucaamalaadka dhexdeeda xaal saxiixu ahaaday, maa iyo ladii kii weeye taratabat calayhi maaga dushiisa aathaarun raadad ay ka dhasheen, bicaqdin bisababi caqdin, caqdi sababtiisana raadad ay uga dhasheen, caqdigaasoo habatat habata sugnaaday, saasuu ewel ahaa shicirkuu sidaa u yeelay, caqdigaasoo habatat hiya alkhaslatu almadkuura, arrintaas la soo sheego caqdiga sugnaaday, waa caqdiga ta'da wuxuu u yeelahayaa shicirka. Wasaxiixu saxiixu fi lmucaamalaati, mucaamalaadka dhexdiisa xaal saxiixu uu ahaaday, maa iyoladii kii way taratabat, ta'daas way fiicantaha, maxaa yeele aathaarunaa mu'anath, tan hore way fiicanta. Maa iyoladii kii way taratabat calayhi maaga dushiisa aathaarun raadad ay ka ratibmeen ay ka dhasheen, bicaqdin bisababi caqdin, caqdi iyo heshiis la galay sababtiisa raadad ay uga dhasheen, caqdigaasoo habata sugnaaday oo ah marka hore, laakiin waxaad ugu celinaya calaa wajhi alkhasla, caqdigaasoo habatat hiya khasladaas caqdigu sugnaatay aa raadad uga dhasheen. Sheekhu wuxuu rabaa alsaxiix fi alcibaadaat iyo alsaxiix fi almucaamalaat una kala baraa. Alsaxiix fi alcibaadaat waan soo barannay oo waxaa la yidhaha cibaadadu midii sharciga Ilahay waafaqa. Saxiix oo mucaamalaadkan waxay mucaamalaad waxaa loola jeedaa beeca iyo nikaaxa iyo ijaarka, dhaqanka bini aadamka dhex mara oon cibaado ahayn. Ila wixii cibaadada soo baran saxiix cibaadada, beeca, ijaarka, nikaaxa iyo wixii la mida, iyo rahanta iyo deynka, waxaas way mucaamalaadku. Saxiix mucaamalaadkan marka la leeyahay mucaamaladani waa mucaamalo saxiixa, beecani waa beec saxiixa, nikaaxani waa nikaax saxiixa, goormaa la dhihi karaa? Waxaa la yidhaha mucaamalada marka la leeyahay waa saxiix, maa taratabat calayhi aathaarun bicaqdin, waa wixii raadad fiican ay ka dhashaan oo caqdigaas iyo heshiiskaas la galay sababtiisa raadad ay ka dhashaan asaxiix la yidhaha. Maalan nikaaxii waxaa ka ratibmay, nikaaxan marka la leeyahay waa nikaax saxiix ah oo shuruuddii arkaantii sharcigu uu waafaqay, waxaa ka dhalanaya raadad kale. Raadadka ka dhalanaya maxay tahay? Nikaax hadduu saxiix yahay, islaanta inay xalaal kuu noqoto oo jimaaci karto. Waxaa ka dhalanaya nikaax hadduu saxiix yahay ilmahay kuu dhashay inay xalaal kuu noqdaan. Waxaa ka dhalanaya hooyadeed inaysan weysada kaa jebinaynin. Waxaa ka dhalanaya inaad isdhaxlaysiin. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Waxaa keenay caqdi saxiixa. Mucaamaladu haddii caqdi saxiix oo sharciga waafaqsan ku dhacdo, raadadaa ka dhasha oo sharcigu ogol yahay, raadadaa ka dhalanaya. Beeci maalan waxbaad soo iibsatay, beeci saxiixu kuu noqday. Haddii caqdiga beeca aad la gashay uu saxiix yahay, waxaa ka dhalanaya raadad fiican oo sharcigu aqbalaya, oo ah shaygii inaad milkisay milki saxiixa, in lagaa dhaxlayo, inaad sadaqaysan karto, inaad hibayn karto iyo wixii la mida. Marka saxiixa mucaamalada waxaa la yidhaha, mucaamaladu markay saxiix tahay waa wixii raadad sharcigu ogol yahay ay ka dhashaan. Wasaxiixu fi lmucaamalaat xaalu hada maa iladii kii way taratabat caleyh maaga ay ka dhalan karaan aathaarun raadad bicaqdi bisababi caqdin saxiixin, heshiis saxiixoo la galay sababtiisa raadad ay uga dhalan karaan, caqdigaasoo habatat hiya khasladaas caqdigu sugnaaday. Waalbaadilu alfaasidu lisaxiixi did wahuwa aladii bacdu shuruudihi fuqid. Waalbaadilu baadil alfaasidu faasid ah, cadfulbayaan ka dhig, ilaa baadil iyo faasid annaga shaaficiyada agteenna waa isku mid.
Abi Xaniifa laba u kala saaray, annaga agteenna isku mid waaye. Walbaadilu baadilka alfaasidu faasidka ah huwa diddun lisaxiix, saxiixuu ka soo horjeedaa, lid u yahay, waa isku lid. Wa huwa aladii waa midkii baadilku bacdu shuruudihi ladiigaa shuruuddiisa qaarkiis fuqida huwa bacdu shuruudkaas la waayey. Baadil waxaa la yidhaha shaygii shuruuddii sharcigu u xiray ayuu waayey. Salaaddii shuruuddeedaa la waayey, salaad baadila. Xajka shuruuddiisii iyo arkaantiisiyaa la waayey, xajun baatilun. Beeca shuruuddiisiyaa la waayey, baycun baatilun. Wahaakada saas uga qiyaas. Waalbaadilu baadil alfaasidu ah huwa diddun. Diddun maxaan ka dhignay? Khabarun limubtada'in maxduufin. Huwa baadilkaasu diddun lisaxiix, saxiixuu lid u yahay, uu ka soo hor jeedaa. Ilaa saxiix maxaanu nidhi? Maa waafaqa sharcallaahi. Baadilkana maa khaalafa sharcallaahi dhe. Marka baadil wixii sharciga Ilaahay khilaafay waa baadil la yidhaha. Wixii sharciga Ilaahay khilaafay hadduu mucaamalo yahana, wixii sharciga khilaafay walam yataratab calayhi aathaarun, raadad sharcigu ogol yahana aysan ka dhalan. Wa huwa baadilku aladii kii weeye bacdu shuruudihi ladiigaa shuruuddiisa qayb ka mida fuqida huwa bacdigaas la waayey, shuruuddii qaybo ka mid ahaa la waayey, waa baadil dheh ama waa faasid dheh, cindanaa isku mid waayo shaaficiyada agteeda. Abi Xaniifa ayaa baadilka iyo wuxuu kala saaraa iyo faasid. Oo baadilku wuxuu leeyahay Abi Xaniifa isagu baadil waxaa la yidhaha maa lam yushrac biaslihi walaa biwasfihi, saasuu asagu ku xadeeyaa baadilka. Maa lam yushrac biaslihi walaa biwasfihi waa wixii asalkiisa aan la jidayn, sifada iyo tilmaanta ka dhalanaysana aan la jidayn, sifadiisana sharcigu ma jidayn, asalkiisana ma jidayn, baatilaa la yidhaah wey. Maxaa ka mid ah? Ka bayci alkhamr. Khamraa la beeciyey waa baatil. Maxaa yeelay khamrada asalkeedaba sharcigu ma oggola, wax kastoo sifaahoo ka dhashana sharcigu ma oggola, ama ha la kala ijaarto ama ha laysku hibeeyo ama ha la kala beeciyo, sifaadka tilmaamaha ka dhalanayo dhanna sharcigu ma oggola. Marka baatil waxaa la yidhahay waxaa saas u weynoo sharcigu asal ahaanna uusan jidayn, sifada ka dhalanayana uusan sharcigu oggolayn. Baatil asagu saasuu u yaqaanaa Abi Xaniifa. Faasidna waxaa la yidhahu yidhi maa shurica asluhu laakiin istucmila calaa wasfin muxaramin. Asalkiisa shaygan asalkiisa sharcigu waa ogolya, laakiin waxa ka dhalanaya oo la xidhiira uu sharcigu diidan yahay. Maxaa ka mid ah? Kalbayci rabawi, beeca ribada ah. Maalan 2 kiiloo timir ah ayaa 1 kiiloo timira lagu iibiyey, waa beec ribo ah. 2 kiiloo timira iyo 1 kiiloo timira ayaa laysku iibiyey. Beeca noocaasa timir timir in lagu gado asal ahaan sharcigu waa ogolyahay, timir timir in lagu gado, laakiin muxuu diidan yahay sharcigu? Sifadan lala xiriiriyey oo la kala badsaday. Taasna muxuu u yaqaana Abi Xaniifa? Faasid. Shayga haddii asalkiisa sharcigu ogol yahay laakiin xoogaa tilmaamaha la xidhiira uu sharcigu diidan yahay waa faasid waayuu lehy Abi Xaniifa. Haddii shayga asalkiisa iyo tilmaamihiisa labadaba aan sharcigu oggolayna waa baatil. Isaga marka saas u kala qaadaa baatil iyo faasid. Laakiin annaga agteenna shaaficiyada albaatil waalfaasid waa siyaani, isku mid waa, wax ay u kala beddelan yihiin male, ilaa masaa'il kooban, masaa'il kooban oo yar maahane, oo qaybo ka midana Baajuuriga aan ku soo qaadanaynin markii kitaabulxaj aan maraynay maahane. Hadda maalan shaaficiyadu waxay kala qaadaan alxaju albaatil iyo walxaju alfaasid. Xaj baatila iyo xaj faasida labay kala yihiinay leeyihin, Baajuurina waa ku soo baran. Oo xajka baatilku muxuu yahay? Maalan xajku wuxuu baatil ku yahay asal ahaantiisaaba burayoo murtaduu noqday xaajigii, walciyaadu billah. Hadda hadduu murtad noqday bisu baatil waa xajkiisa, xaramka dhanna waa in laga saaro, ilaa gaal looma ogolo xaramka. Xaj faasidna maxaa la yidhaah? Wuxuu faasid ku noqday, wuxuu ku buray, uu ku fasaaday jimaacuu sameeyey.
Xaaskiisii uu jimaacay soo xaaji ah, xaaskiisii xajkii bis waayo, waa fasaaday. Hadduu fasaadayna wayajibu almudiyu ayaan soo marray, isagoo kaa fasaaday inaad dhammaystirtaa waajib kugu ah. Masaladaas marka culimada shaaficiyad maxay kala farqiyeen? Albaatil waalfaasid fii baabi alxaji. Baabalxaj marka la joogo baatil iyo faasid waa kala labo cinda shaaficiya, laakiin Abi Xaniifa sidiisa dhanoo madhabkiisu meel kastoo la joogaba baatil iyo faasid Abi Xaniifa agtiisa waa kala labo. Oo isaga baatil wuxuu leeyahay maa lam yushrac biaslihi walaa biwasfihi, sida bayculkhamri oo kale. Faasidna maa shurica asluhu laakiin ishtamala calaa wasfin muxaram, asalkiisa waa la jideeyey laakiin waxa la xidhiiraa la diidan yahay, faasid waayo. Waalbaadilu baatil alfaasidu faasida huwa didun lisaxiixi, saxiixu lid u yahay, huwa aladii kii way bacdu shuruudihi ladigaa shuruuddiisa qayb ka mid fuqida huwa bacdigaas la waayo. Wasatni mawjuudan kamaa low cudima kawaajidi ilmaa'i idaa tayatama. Wasatni waxaad soo reebtaa, ilaa waxaanu nidhi wixii shuruuddiisa la waayo waa baadil aan nidhi. Ka soo reeb, masalaa jirta, laba masalo laga soo reebay oo waxaa laga soo reebay wax waxaa la arkay shuruuddii laga waayey haddana ansaxaya ayaa la arkay, soo reeb. Wasatni soo reeb mawjuudan wax la helay, mawjuudkaasoo kamaa low cudima ka cadamihi weyntiisa la mid ah. Oo marka maada iyo lowda mid ziyaado ka dhig, midna masderiye ka dhig. Maada masderiye ka dhigo, lowdana zaa'ide ka dhigo markaad icraabayso. Wasatni waxaad soo reebtaa mawjuudan mid la helay, mawjuudkaasoo kamaa low cudima ka cadamihi weyntiisa la mid ah. Wixii waa joogaan sharcigu laakiin muxuu ka dhigay waxaan jirin. Wixii waa joogaan waxaan jirinaa laga dhigay oo sharcigu yaqaan. Maxaa ka mid ah? Wadaalika waajid ilmaa'i, qof biyo helay oo kale, idaa tayamama. Shakhsigaas waajidulmaa ah hadduu booreysto, biyana waa haystaa waana booreystay, see ku dhici kartaa? Waana saxiixa la leeyahay salaaddiisii, biyuu haystaa oo tubbaa agtiisa ka qulqulaysa, waana booraystay, salaaddiisiina waa saxiix. Maxay tahay qofkaasi? Oo qof xanuunsanaya, qof biyihii ay dhibaato gaarsiinayaan waa korkiisa oo korka xanuunsanaya. Marka taasoo kale ma waxaan leenahay dee salaadani shuruuddeediiyaa la waayey oo shardigeedu biyuu ahaa, dahaaruu ahaa, ninkaana asagoo biyo heesta ayuu maaragtaahay booraystay, salaaddiisina waa baatil miyaan leenaha? Maya. Biyahan waxaan ka dhigaynaa kalcadami, iyagoon jirin ka soo qaata. Biyahan wujuudulmaa fii hada albaab kalcadami ay la mid tahay. Sababtaa waxay kalcadami ay ula mid tahay ninkan maanica ku qumay, wax biyaha u diidaya waa macduur, macduur waa taas ka soo reeb. Marka wa minhu macduumun ka mawjuudin muhil ka diyatin tuuratu can shaksin qutil. Wa minhu min almustathnaa, waxaa la soo reebay waxaa ka mid ah macduumun wax la waayey, macduumkaasoo ka mawjuudin wax la helay lamida. Oo masaladii hadda cagsigeedii wey. Waxaan wax jira ma aha, sharciguna muxuu ka dhigay wax jira. Waa masaladii haddaan soo marnay. Labadaas masalo waxaa la yidhi qaraafiyaa ziyaadiye, sheekh la yidhaha qaraafi aa ziyaadiyaa la yidhaha. Wa minhu min almustathnaa, waxyaalaha la soo reebay waxaa ka mid ah macduumun wax la waayey, macduumkaasoo ka mawjuudin wax la helay lamida. Muhila daalika, kaas waxaa lagu miaaliyey oo culimmadu ku miaaliyey macduum oo ka mawjuudin la mid a ka diyatin oo kalea lagu miaaliyey, diyadaasoo tuuratu can shaksin, shaksi laga dhaxlayo, shakhsigaasoo qutila la dilay. Shakhsi la dilay diyo laga dhaxlayo a culimmadu waxay dhaheen mas'aladan waa macduum ka mawjuudin la mida. Maalan hadda tusaale ahaan qofkii waa la dilay, markii la dilay diyada diya laga keenay, diyadaas laga keenay waa laga dhaxlaa. Yaa laga dhaxlaa? Qofkii meydka ahaa. Maxaa laga dhigay diyadan? Xoolo asagu uu iska leeyahay oo kale, sidii xoolaha kale oo dhaxalkaa guryihii uu ka tegey, gaarigii uu ka tegey sida loo qaybinayo a kuwaana diyadii loo qaybinaa, xoolo asagu iska leeyahay oo kale laga dhigay. Hadda see ninkan xoolahan milkigiisa u galeen? Xoolahan markuu dhintay ka bacdi ahba qoyskii loo keenaya, ma meydaa wax milkiya? Masaladii bushigaasaa ku yimid, meyd miyaa wax milkiya? See looga dhaxlay ninkan?
Ilaa ninkan markuu dhintay kabacdi ayaa xoolahan la keenay. Haddana waxaa la leeyahy waa laga dhaxlaa, wixii daynana ha laga bixiyo, maalkan isaga iska lahoo waa diyo laga keenay meydkii, daymankiisiina ha lagu bixiyo, hana laga dhaxlo, asaa milkiyey. Culimmadu taasoo kale waxay uga jawaabeen, waxay yidhaaheen ninkan waxaa la qadaraa ilbiriqsigii ugu dambeeyey noloshiisa, ilbiriqsiyaalkii noloshiisa ugu dambeeyey ayaa waxarkaas waxaa laga dhigaa maal aan jirin oo milkigiisa aan ku jirin inuu jiray oo uu milkiyey. Haddi waa la dili rabaa, sug, waa la dili rabaa, laakiin intaan la dilin ilbiriqsigii ka horreeyey aan waxaan qadaraynaa in maal uu milkiyey, diyada soo socota inuu milkiyey aan qadaraynaa. Waa diyo aan joogin aan maxaan ka dhignay ka mawjuudin, wax joogaan ka dhigaynaa, si aan uga baxno bushigii ah ma meydaa wax milkiya, bushigaas aan uga baxno. Ninkan milkigiisa diyadu waxay soo gashay intuusan dhiman, ilbiriqsiyaalkii ka horreeyey aad diyadan milkigiisa soo gashay. Uma maata waddiyatu fii milkihi, waa dhintay asagoo diyadii milkiyey. War hadda muxuu milkiyey? Maba joogine, waa macduume. Nucaamilu haada almacduuma ka mawjuud, waxaas aan jirin waxaan ka dhigaynaa wax jiray oo kale, diyadii wax joogay aan ka dhigaynaa xilligaas. Waa masalo kale hadda. Marka laba masalo isku cagsiya way soo aragtid. Masaladii hore waxay ahayd mawjuud ka macduum, tanna waa macduum ka mawjuud. Wa minhu min almustathnaa waxaa ka mid a macduum wax la waayey, macduumkaasoo ka mawjuudin wax la helay lamida. Mithila daalikaas waxaa lagu mithaaliyey ka diyatin, diye oo kale lagu mithaaliyey, diyadaasoo tuuratu can shaksin, shaksi laga dhaxlayo, shaksigaasoo qutila la dilay. Allah.